Waxaan ka imi Celaf Weyn baan ka imaaday si aan usoo dhaweeyaa wahay Buurmadow.
Imika waxaan boqorkay gaadhsiiya, waan gaadhi waay, gaadhigiisi waa soo taabtay. Dee ma hawl yari, maasha Allah.
Daawadayaal, halkani oo madaarka caalamiga ee Cigaal waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey Suldaan Boqor Cismaan Buurmadow oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Somaliland, kaasi oo dalka dib ugu soo laabtay. Waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland, saraakiisha ciidamada qalabka sida, madaxda ugu sarreysa xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, siyaasiyiinta dhaqanka iyo waxgaradka. Waxaana maanta markii halkaasi soo gaadhay madaarka caalamiga ee Cigaal Suldaan Buurmadow uu mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa.
Maanta farxad bay ii tahay inaan dalkayga hooyo ku soo laabto. Farxad bay ii tahay jamaahiirta reer Somaliland oo dhani halkan ku timaado. Aad bay farxad iigu tahay. Waan idiin mahadnaqayaa cid kasta oo ay ka shaqaystay inaan dalka dib ugu soo laabto, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu horreeyo, waayeelkii iyo salaadiintii iyo cuqaalkii iyo shacbigii iyo madaxdii kale ee ka shaqaysay. Haddii aan idiin imi siyaasad, hadda anugu uma socdo. Waxaan u socdaa wadatii Somaliland xaaladahay ku jirto, xaaladaha adag ee colaadeed ee meel walba kaga furan, wixii aan ka qaban karo, wixii aan shacbiga Somaliland isu soo dhowayn karo, wixii shacbiga lagu midayn karo ayaan u imi. Taasaan ka shaqaynayaa, taasaa igu ogaa.